Waxaa mawduucaygan uu ku saabsan yahay ahmiyadda ay leedahay ee ay nolosha u leedahay in la barto waxaa loo yaqaano taariikhda. Waxaase runtii aynu ka hadli doono marka ugu horeysa oo mawduuc aynu ka koobnaan doono dhowr qodob. Taariikhdu macnaheedu waa maxay? Maa hiya taariikh? Taariikhi maxay tahay? Qodobka labaad waxaynu ka sheekeyn doonaa ahmiyadda ay leedahay barashada taariikhdu. Waxaynu ka hadli doonaa Qur'aanku sida taarikhda uga warramay ama sunnaha Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waxaynu ka hadli doonaa maxay culimmada Islaamku taariikhda ka sheegeen ama tale ka bixiyeen. Waxaynu tilmaami doonaa reer galbeedku taarikhda waxay u yaqaanaan sida u jaangooyaan u dhigaan. Waxaynu ku khatimi doonaa dhacdooyin mid iyo laba ah oo taariikhiya oo runtii qiimo badan oo xasuus iyo xusid mudan, gaar ahaan markaynu taarikh ka sheekeynayno. Haddaba haddaynu ka bilowno taariikhi maxaa tahay ama maxaa lagu sharxi karaa taariikhda? Taariikhda, culummada taariikhda ka warantaa waxay dhahdaan waa in wakti la asteeyo, xilligaasay waxaasi dhaceen, xilligaasay waxaa waqtigaasi ku beegna, aliclaam bilwaqti, ama in wakti la tacriifiyo, sanadkii caynkaas ahaa dhacdadaasaa la kowsaday ama dhacdadaasaa sanadkaasi dhacday, ama dhacdooyinkaasi xilligaasay ka bilaabmeen, ama ummadahaasi jiritaankooda xilligaas ka bilaabmay. Haddaynu si kale u cabirno, taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa in dhacdo dhacday la xilliyeeyo, dabadeedna laga shidaal qaato amaba markaa wixii iyada ka dambeeya loogu tilmaan qaado. Tusaale ahaan waxaa la odhan karaa matalan caamul fiil, sanadkii maroodiga, dhacday ahayd, maroodigii Abraha wati baa Kacbada soo weeraray, laakiin sanadkaas waa lagu tirsadaa taariikh. Waxa la waa sanadkaasi caamulfiilkii intaa ka horreysay ama ka dambeysay. Waxaa la mida matalan hijradii Nebiga sala Allahu aleh wasalam, dhacday ahayd, Nebigu makuu ka tegey, Madiinuu tegey, laakiin ilaa maanta oo aynu joogno ummadda Islaamka waxay taarikh ku tirsadaan oo ay taarikhdu ka soo bilaabantay hijradaasi Nebiga alayh isalaatu wasalaam, sidii saxaabigii iyo khaliifkii raashidka Cumar bn Khadaab uu qorsheeyey. Haddaba haddii taariikhda aynu ku macnayna luqa ahaan inay tahay xilli astaysan ama xilli la asteeyeyba dhaho, dhacdana lagu asteeyey oo loo tiiriyey, xagga erebixinta taariikhda waxay culimmadu ku sheegaan macnahaan inay tahay in la garto xaalado ay mareen oo ay ku noolaadeen dadyow deegaanadooda ku noolaa, iyo dhaqanadoodii iyo caadaadkoodii iyo farsamadoodii iyo farshaxankoodii iyo abtirsiintoodii iyo noloshoodii iyo geeridoodii iyo intay dunida joogeen. Taarikh waxaa la yidhahdaa waa cilmi ama waa aqoon ka waranta bulsho meel deganayd wakhti wakhtiyada ka mida, iyo bulshadaasi maxay ka soo jeeday, maxay ahayd, maxay ku noolayd, maxay aqoon lahayd, maxay ilbaxnimo lahayd, sidii bay u jirtay. Marka caynkaa tahay, taarikhdu waxay ka hadashaa saddex bucdi ama saddex koone, ama waxaad tidhahdaa saddex dimension badhe. Waxay ka hadashaa makaan iyo bucdi makaaniya, deegaan hebel, deegaanka wakhtiga caynkaas ahaa, dadka caynkaasa ku noolaa. Waa saddex bucdi. Mar waxay ka sheekeynaysaa deegaan, dhul meel astaysan. Mar waxay ka sheekeynaysaa xilli dhulka dadkaasi ay ku noolaayeen. Mar waxay ka sheekeynaysaa dadkii dhulka ku noolaa maxay ahaayeen, jinsiyadooda, qabaa'ilkooda, shaqooyinkooda. Marka bucdi makaaniya iyo bucdi samaaniya iyo bucdi ijtimaaciya, saddexdaa bucdi ama saddexdaa koono oo laisu geeyey ayaa taarikhda sameeya. Sheekha caankaa loo yaqaan Ibnu Khalduun ee macruufka ah ee taariikhyahanka ama la dhabo muasaska cilmiga loo yaqaano cilm ijtimaaca, cilmiga sociologyga, kitaabkiisa Muqadamat Ibnu Khalduun la yidhaahdo, markuu sharxayay taariikhda wuxuu yihi: taariikhdu horta ma dhaafsiisna war laga bixinayo maalmo ay ummada soo mareen ama dad hore ay soo mareen oo inaga horreeyey. War ahaanta ma dhaafsiisna, waa dusha sare marka laga eego, laakiin xagga baatinka maalmahaas iyo dadkaas iyo noloshaas waa la eegayaa, waa la hubsanayaa, waa la tacliilinayaa siday u jireen. Waxaa laga warramayaa mabaadiidoodii oo si xeel dheer loo taabanayo. Waxaa laga warramayaa dhacdooyinkii la kulmay siay u dhaceen iyo asbaabtii keentay. Marka intaa la isku daro oo ummaddii ama bulshadii deegaanka xilligaa ku noolayd maxay miyatay, maxay la kulantay, maxay ku guulaysatay, maxay ku jabtay, maxay ku ficnaayeen, maxay ku xumaayeen, waa cilmi xikmad ku dhisan, waana aqoon heer sare ah oo runtii mudan in aqoonaha ama culumta lagu daro. Bal waa aslu culuum.
Culuum kasta oo laga sheekeeyo taariikhdu waxay ku leedahay door bay ku leedahay. Haddii imika cilmi alxadiis laga sheekeynayo ama culuum alqur'aan laga sheekeynayo ama cilmi tafsiir laga sheekeynayo, waxaa laga bilaabaya cilmigaasi goormaa ugu horreysay oo la bilaabay, yaa ugu horreeyey wax ka qoray, maxaa laga yidhi, maxaa laga sheekeyey. Cilmi kasta oo lasoo qaado waa la taariikheeya. Marka waxaa loon karaa runtii taariikhdu waa um alculuum, culuumta funuunta kala duwan cilmiga waxa u hooya taariikhda. Sheekha macruufka ah, sheekh weyn oo loo yaqaano Alxaaji Khaliifa. Xaaji Khaliifa wuxuu ahaa nin dowladdii Cuthmaaniyad ee Turkiga ah markii xoogga weyneed noolaa. Waxaanu ahaa wasiirkii maaliyadda ee boqorkii Suldaan Almuraad Alraabic la odhan jiray. Wuxuu qoray kitaab loo yaqaano Kashfu Dunuun. Kashfu Dunuun waa kitaab weyn oo 7 mujalad ah. Kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay 15,000, 17,000 ama 18,000 intaba waa la yidhi, oo kitaab oo fan walba leh oo lagu qoray af Carabi, af Farisi iyo af Turki ayuu kitaabkaasi ku keenay. Waa 7 mujalad. Kitaab kastana muqadamadiisa, ciddii qortay iyo inuu soo koobo iyo inuu war ka bixiyo iyo inuu faalleeyo ayuu ka hadlaa. Ninka caalimka ah oo qarnigii 11aad hijriga noolaa ama qarnigii 17aad ee miilaadiga, manaasibta badanna soo maray, kitaabka qiimaha lana qoray. Yani kitaabku maha kitaab mawduuc ka hadlaya, wuxuu ku soo ururiyey asma alkitaab alkutub oo asma alkitaabaat walfunuun, kutubtii ugu qiimaha badnayd ama ugu sarreysay ee la qoray. 17,000 oo kitaab ayuu kitaab walba ku faallaynaya, wax kaga qoraya kitaabkiisa Kashfu Dunuunka la yidhahdo. Sheekhaasi wuxuu aaminsan yahay inay taariikhda barashadeedu ka mid tahay min furuud alkifaayaat. Cilmiga barashadiisu fardu kifaayi iyo fardu cayni buu qaybsami karaa. Furuudulkifaayaadka waxaa ka mida buu yihi in taariikhda la barto ayaa ka mid a. Markaynu soo ururino tafsiirka aynu ku fasiri karno taariikhda ama aynu ku macnayn karno istilaaxa, waxa weeyaan in la ururiyo macluumaad la xidhiidha iyo warar la xidhiidha deegaano iyo dad xilli go-an noolaa iyo wixii dhacdooyin ahaa ee ay markaa la noolaayeen ama noloshooda runtii maxaan ku dhahday ay saameynta ku lahaa. Ummadda islaamkii fi lqadiim taariikhda ihtimaam badan bay siisay, wax badan runtii way ka sheekeeyeen. Bal waxaynu ognahay saxaabadu ridwanullahi calayhim sida ay ka sheekeeyaan jiilashii dambe in saxaabadu ubadkooda yaryar ay bari jireen taariikhdii nebiga calayh salaam iyo siyarkiisii, sida qur-aanka ay u baraan si lamid ah ay u bari jireen. Sidaa darteed baa kutubo waaweyn culamada islaamku ay taarikhda ka qoreen. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Taarikh Ibnu Jariir Atabari. Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisaasi taqriiban waa ilaa 10 mujalad, taarikh badan buu ka warramaa. Waxaa ka mid a Taariikh Ulumam walmuluuk oo Ibnu Jawzi uu leeyahay. Waxaa ka mid kitaabka caanka loo yaqaano Albidaayatu walnihaaya oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, oo dhowr iyo toban mujalad ah oo ka soo bilaabayo Nebiyullaahi Aadam calayh salam mundu alkhaliiqa ilaa iyo waqtigaasi markaa uu soo gaadhay. Waxaa ka mid kitaabka sida macruufka ah runtii aan laga maarminba marka taarikh laga sheekeynayo ee uu leeyahy Ibnu Athiir, Alkamil fi Taarikh la yidhaahdo. Ragga mu'arikhiintiina mu'arikhiin bay ahaayeen, muxadisiin bay ahaayeen, mufasiriin bay ahaayeen, culimo fan walba ka jawaabtay ahaayeen. Ibnu Athiir oo kutubo badan runtii kalena lehina kitaabkaasuu leeyahay. Afartaa kitaab baana ugu caansan kutubta ka warranta taariikhda iyo siirada. Kama warramaan siiro keliya, waxay ka sheekeeyaan taariikhda adduun kasta oo marto o dhan bay ka sheekeeyaan, Nebi Aadam ka soo bilaabaan ilaa markay iyagoo noolaayeen ay soo gaarsiiyeen. Waa runtii kutub imka cid kasta wax ka qortaabana ay iyaga marti uga tahay oo ay ka soo dhegato. Haddaba haddaynu intaa kaga soo baxno taariikhda, macno ahaan waxay tahay luqawiyan iyo istilaax ahaanba, waxaynu isweydiin karaa in taarikh la daraaseeyo oo taariikhda la bartaa maxay qiimo leedahay. Waxaa ku jirta fawaaid badan baa ku jira barashada taariikhda, kuwa dunyawiya iyo kuwa ukhrawiya. Yani qofku adduunyadiisana taarikhda inuu barto waxbuu uga faa'idaysanaya, aakhiradiisana waxbay ka taraysaa. Haddaynu ka warno xagga adduunyada, qofku markuu taariikhda barto ee ummad ama bulsho xilli dhaqnayd noloshooda uu dhex galo, oo markay bilaabmeen, waxay ku noolaayeen, siday u noolaayeen, siday kala ahaayeen, waxtarkoodii, dagaaladoodii, jabkoodii, guushoodii, guuldaradoodii, horumarkoodii, Qofkaas runtii wuxuu noqonaya qof dadkaa la noolaa, kaanuu qof dadkaa dhex joogay oo la noolaa. Cala sabiil mithaal, qofka ku takhasusa inuu barto siiradii saxaabadii ridwanullah calayhim, wuxuu garan karaa saxaabadii ridwanullah calayhim siday ahaayeen, noloshoodii, dadnimadoodii, cibaadadoodii, cilmigoodii, alla kacabsigoodii, waracoodii, nin waliba goortuu noolaa iyo goorta uu dhintay oo uu garan karo. Xataa marka axkaamta iyo axaadiista naasikh iyo mansuukha ku kala garan karo taariikhooyinkoodaas iyo noloshoodaasi, iyo xataa axaadiista saxiixiisa iyo saqiimkiisa iyo wararka warbixinta ku saabsan ta runta u dhow. Qofka saxaabada yaqaanaa, runtii noloshooda yaqaanaa, abwaabkaas aad iyo aad buu u fahmi karaa. Calaa sabiil mithaal, waxaa lagu marmaa nebigu alay salaam haweenkiisa mid ka mida markuu guursaday maxaaji ahaa mise mu ahayn? Markaasaa saxaabigii u kala dhexiyey, warka u kala qaadaya, qofka garanaya uu garan karaa warka labada war keebaa sax ahaa. Waxa ay faa'iido kale ka leedahay barashada daraasada taariikhdu qofku inuu ka faa'iidaysto, ilan dadkan soo maray, dadkan ka sheek, dadkan laga warramaya, dad bini aadmiyo oo sidaynu u fikiro iyo sidaynu u nool bay ahaayeen. Maxay ku qaldameen? Maxay ku guulaysteen? Maxay tala saxa gaadheen? Maxay tala qalde gaadheen? Markaasaa deedna qofku waxa weeyaan wixii ay ku guulaysteena kaga dayan karaa, wixii ay ku halaagsameenna waxa weeyaan ka baydhi karaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka dunyawiga ee taarikhda barashadeedu leedahay, dhacdooyinku way ismatalaan, way is shabahaan, taariikhdu way soo noqotaa. Lidaalika carabtu waxay odhan jireen: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa", war xalay caawa isu eeka. Gaaladan waxay dhahdaan: "Altaarikhu yuciidu nafsahu", history repeats by itself. Taariikhdu iyada is soo celisa. Dhacdo ku soo martay 50 sano ka hor, tii tu la mida ayaa ku soo maraysa iyadoo sideediiya. Runtiina qofka cibrigiisa waxoogaa jiray wuu garan karaa ama sheeku ku qaatay dhacdooyinka kuwa la mid ahaa. Markaasuu ka mahmaaha: waar beriga caynkaas ahaa, ninkii caynkaas ahaa taladaasaa la siiyey, wuu diiday, saas iyo saasuu yeelay, wuu ku jabay. War beriga caynkaas ahaa, taladii caynkaas ahayd, ninkii caynkaas ahaa la siiyey, wuu qaato, wuu ku liibaanay. Ummaddii caynkaas ahayd ama qarankiisa ahaa ama dowladdiisa ahayd dhexdeeda markay arrimahaas yimaadeen, nooca iyo noocaasi u go'aan qaadatay, dabeedna way ku guulaysatay amaba way ku jabtay. Oo waxyaabaha runta ugu badan la isku mahmaahaba. Marka waxaynu ka soconnaa, qofku hadduu taariikhda yaqaano wuxuu ka faa'iidaystaa khibrad iyo aqoon, kaasaana waxay geysiisaa markaa inuu ka baydho wixii lagu qaldamay oo uu qaado dariiqii markaa lagu guulaystay. Sidaa darteed ba alimaam Shaafici raximah ullah waxaa ka mid ah hadaladiisii: "Cilmu taariikh yuziidu alcaqla." Barashada taariikhdu dadka caqliga u koraysa. Caqliga bini aadmigu dee wuxuu noolyahay in kooban. Soomaalida waata tidhaahdaa isha iyo dhegta, dhegtaa da'weyn. Macnaa ishu waxay aragtaa wax kooban, laakiin dhegtu waxay maqashaa wax quruno iyo qarniyaal iyo deegaano fog iyo duni fog ka dhacay. Waxaa ka mid a runtii faa'iidooyinka laga qaato taariikhda, khaasa dadka mas-uuliyiin ama dadka madaxdii, waxay ogaanayaan dadkii dunida soo maray record baa ka yaalla. Matalan ninkii xumaa ee daalimka ahaa ee dadka baabiiyey ee ummadda boobay ee dhacay ee dilay ee waxa weeyaan dhiiggooda cabay ee xoolahooda qaatay ee noloshooda baabiiyey ee dunidii markaa maaruqay, taariikhdiisi way qorantay, lamana ilaabayo. Stalin baa laga sheekeynaya intaasi oo milyan oo muslim uu dilay. Liilan Khrushchev, Liilan baa laga sheekeynayaa, ninkii la odhan jiray Vladimir Lenin, oo shucuuddu boqor Ilaahay nooga dhigto, tuug inuu ahaa riximgoysa oo malaayiin muslimiin dhiigooda cabay. Hitler iyo bik bay noqonaya marka laga sheekay Stalin iyo Lenin iyo, waayo waa laynooga warramin xumaantoodii iyo madowgooda laynooga warramin. Qofka markaa mas-uuliyadda haya wuxuu ogaanayaa, war adiguna waxaad xumayso taarikhda ku qoraysa. Anugu kolley ma qabta heesaha, laakiin berigii Siyaad Barre wakhtigiisii durbaan badan baa la tumi jiray, heese badan baana ka bixi jiray idaacadda. Mid baan kasii xasuusanaya ay odhan jireen: "Taariikhdu been ma sheegto, ma baqato, boqolaal sano hore wixii jiray bay qortaa." Waa run, nin waliba wixii uu hadduu adduunkan sameeyey way qoran tahay. Marka ninka mas-uuliyad hayaa hadduu taariikhda yaqaano, wuxuu dareemayaa, waar ninkii xumaa xumaantiisii may raacine, way diiwaan gashay oo waa taa qoran. Ninkii wanaag sameeyeyna waa taa ilaa maanta. Dad baa adduunkan soo maray, wanaag iyo sharaf ku soo maray, taariikhdu ay wanaagsan tahay, ilaa maanta ay inala nool yihiin, ama culmo ahaadaan ama xukaanba ahaadaane. Boqorkii hebel ee caadilka ahaa ee waxaa sameeyey ee waxaa sameeyey.
Ee horumarkaasi ummaddiisii geysii, ee dalkaa horumariyey, ee dadkaa horumariyey, ee noloshaas suurtageliyey. Marka ninkii tala gacan ku hayey dee ku xisaabtan buu geelayaa, xisaabtan buu yeelay. Wuxuu leeyahay waxaad wanaajisaa wuu qornaan doonaa abadal aabadin inta kaa dambaysa, wixii aad xumaystaana wuu qornaan doonaa, lama baabiinayo, lamana masax. Taarikhdu ma masaxanto, mana duugoodo, mana been ma sheegto. Nin waliba wixii uu taariikhdan gashado way u haynaysaa qarniyo qarniyo, ajyaal iyo ajyaal ayaa laga sheekeynaya. Iminka dadkaynu ka warrano qaar baa mise kun oo sannadood sii mootan. Waa runtii taasina waxa weeyaan waa faa'iidooyinka guud ahaan ay taariikhdu leedahay ee dunyawiga ah. Kuwa ukhrawiga ah, xadith walaa xaraj. Inaad taariikhda taqaanaa waxay runtii leedahay dareen bay leedahay, waxay leedahay waxtar badan oo aakhiradaada ah bay leedahay. Waxa ugu horreeya ku baraysaa waxa weeye adduunyada qiimaheeda iyo macnaheeda, adduunyada qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo macnaheeda. Boqorradii adduunkan ku dadaalay ee daaraha waaweyn dhistay, ee fuuqyada waaweyn dhistay, ee qaarkood is yidhaahdeen aada waartaan, halay ku dambeeyeen baa qof waliba uu garan karaa oo taarikhdu ka warramaysa. Taarikhdu waxay ka warramaysaa in noloshan adduunyadu marna nina aanay isugu dabadhicin, ee niba cirkaa geysayba maalin maalmaha ka mid a dhulka ay soo dhigtay. Sidaa darteed markay xayaatada adduunyada macnaheeda ku barto, yaa qowmi inamaa hadi alxayaatu dunya mataac wa ina daara alaakhirata wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, wuxuu qofku dareemayaa inay halkani runtii tahay in saa uu fahmo oo u ogaado adduunyo wax kasta ku hel, si kasta ugu noolow, xayaato kasta ku hayso, horta marka hore marna ku dhammaan mayso. Laqad khalaqa alinsaana fii kabad, oo waxa xun baa kaa dhiman, nina uma tobnowda. Waata Somalida tirahdaa mar walba waa sagaal, waxbaa ka dhiman. Marka xigta isku halayn ma laha. Wadrib lahum mathala xayaati dunya, mathala xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu الriyaax wa kana allahu calaa kuli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Waxa weeyaan adduunyadu sida ala ku sheegay inay tahay u arkaya. Waxa weeyaan kamaa in anzalnaahu min asamaa'i, sidii biyo cirkan ka soo da'ay oo dhulkii dabeedna gebigiisiiba isla wada kacay. Markii roobkii uu la helay ee roobkii da'ay ayaa waxa weeyaan intaasi oo geed, alwaan wa zuhuur wa ashkaal, geedo kala wada jaada, mid cas, mid cad, mid madow, mid huruuda, mid dheer, mid gaaban baa isku wada baxay. In yar ka bacdi gugi markuu dhammaado oo jilaalkii soo galo, waad aragteen waxaa loo geed qurux badan aynu arkayna dhammaantii asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, gebigiis wuxuu soo baxayaa caws engegay oo qalalay oo dabayshu ay jajabinayso, kiiba maahaba. Adduunyada runtii inay taa tahay taarikhda ka barakacaysa. Waxaa kaloo runtii uu fahmayaa adduunyadu nolosheedu inay gaaban tahay, liibaanteeduna ayna meel jirin. Laakiin faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waa faa'iidada aakhiro ee ay leedahay barashada taariikhdu. Waxaa runtii kale leedahay barashada taariikhdu, waxayna baraysaa waxaa loo yaqaano sabirka iyo dulqaadka ayayna baraysaa. Sabirka ayayna baraysaa. Waxayna baraysaa in noloshu maalmo tahay, addunya saaca fajcalhaa taaca, noloshu inay tahay maalmo yar oo kooban. Qofku waxa weeyaan ama ha ku noolaada macaan ama ha ku noolaada qadhaadh, midna ma waarayo, midna ma joogayo, midna weligaa lihii ma taagnaanayo. Waxaanaynu ogaanaynaa oo runtii xaqiiqa ah, dhib kastoo qofka soo marta haddii uu u sabro intii muddo ah in waxa weeyaan uu ka gudbayo. Waxaanu ogaanayaa runtii raasamaalka uu haystaa inuu sabirkaa tahay. Cibrana waa igu jirtaa, ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun walaqa samca wahuwa shahiid. Faa'iidada kale ee ukhrawiga ee barashada taarikhdu ay leedahay waxa weeye, wuxuu qofku ogaanayaa wuxuu cilmiga loo yaqaan cilmi tawxiidka. Wuxuu ogaanayaa adduunyada in Ilaahay ka taliyo oo Ilaah keliya maamulo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, inaan nin adduunkan iska lihi jirin. 100kii sanaba mar bay isbedelaysaa, 100kii sano mar bay beerka iska rogaysaa oo qalinka iska rogaysaa. Sarreeya wuu hooseynayaa, hooseeya wuu sarraynayaa, way kala bedelmaysaa. Adiguba intaad aragtay ama maqashay ama aad akhriday balde dib ugu fiirso. Intaasi xadaaradood baa la kala bedelay, intaasi oo duni baa kala rogantay, intaas waddada waxaya baa muflisiin noqday, intaas waxba hayn baa maanta waxaya. Waxaad arkaysaa in ay noloshani Gacan kale ay maamulayso. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Ilaahay baa dunidan maamula, isagaa u taliya, isagaa maalinba qolo ku eegaya, isagaa maalinba qaar kor u qaadaya, qaar hooseeyey buu sarraysiinaya, qaar sarreeyey buu hooseysiinaya. Waxaynu ku baranaynaa taariikhda cilmiga towxiidka iyo Ilahay subxana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa. Waxaa runtii kale oo laga faa'iideysanayaa taariikhda alqudawaat alkibaar, dadka noloshan wax ka taray, hadday culimo tahay, hadday cid kaleba tahay, iyo wanaaggii ay lahaayeen iyo siday ku wanaagsanaadeen oo kudayasho mudan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, sida rasuulillahi Maxamed oo kale sala allahu aleyh wasalam, kudayasho lagu daydo oo lagaga daydo wix wanaagahaa baa laga helaya. Qof baa laga yaabaa meel ku nool inaanu arkaynba cid isaga dhaanta oo marka wax kaga daydo, lakiin markuu taariikhda daraaseeyo wuxuu arkaya inuu haysto ummado badan iyo dad badan oo wanaagga kaga dayan karo. Ugu dambeyn, waxaa ka mida runtii fawaa'idka ukhrawiga ay leedahay taariikhdu inuu qofku ku cibro qaato dadkii hore iyo ummadihii ka horreeyey. Qur-aankuna tu aad iyo aad inoogu waaniyo uu idhahda cidhibtii dambe ku dambeeyeen kuwii Ilaahay beeniyey, bal ka war doono oo soo eega dhulka, siru fi lard, dhulka mara oo socda oo eega, oo waxaad soo hubsataan dadkii idinka horreeyey ee haddii Ilaahay diideen waxay ku dambeeyeen, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey iyo waxay ku dambeeyeen. Haddaba runtii ahmiyadda ay taariikhdu leedahay waxaa ka marakacaya Qur-aankeena kariimka. Wuxuuna kaga marakacayaa Qur'aanku, waxaa la yidhahdaa marka saddex meelood loo qaybiyo, meelba qisas iyo mawaaciid ah. Qur-aanku saddex mawduucun buu ka hadlaa un, mawduuc afraad ma laha. Waa towxiidu caqaa'id, axkaam wa tawjiihaat, qisasun wa mawaacid. Saddexdaa mawduuc buu Qur-aanku ku wareegaa. Thuluth lqur'aan ayaa taariikha oo ka sheekaynaya qisas, hadday tahay qisaskii saalixiinta, hadday tahay qisaskii ambiyada, hadday tahay qisaskii daalimiinta iyo jabaabirada iyo kafarada iyo mushrikiinta, iyo siday ku bilaabatay noloshoodii, siday ku dhammaatay. Bal yacni Qur-aanka oo dhan baa kasakow, haddaynu Qur-aanka 10 jis oo dhowa ka sheekeynaya qisas ka sheekeynaya iyo maxaan ku dhahay mawaaciid oo waano iyo wax ku qaadasho la xidhiidha dhacdooyin iyo ummad hore taariikhdoodii ka hadlaya. Suuradda Qur-aanka ugu horeysa, Suurat Alfaatixa, oo toddoba aayadood ah marka lagu daro, xataa bisinka lagu daro, may ilaabin, Ilaahayna kama tegin, leanna waa suuraddaasi waxay u taagan tahay muqadimadii Qur-aanka kariimka ah. Kamay tegin inay ka sheekayso taariikhdii iyo qisaskii ummadihii hore, oo marka ka hadashay towxiidkii iyo caqiidadii, alxamdulilah rabb alcaalamiin, oo ka hadashay axkaamtii iyaaka nacbud iyaaka nastaciin iyo ducadii. Waxa ay ka sheekaysay waxa weeyaan ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim wagayri almaqduubi calayhim wala adaaliin. Dadkii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, addaaluuna kuwii lumay, waalmaqduubu calayhim iyo kuwii Ilahay u cadhooday, ayay xustay taariikhdoodii. Yani Qur-aanka suuraddii toddobada aayado ahayd baan ka tegin inay taarikh xusto. Sidaa darteed baa Qur-aanku runtii waxa weeyaan waxa uu ka sheekeeyaa oo taarikh Qur-aanku ka sheekeya kasoo bilaabmaysa qisat linsaan mundu albidaaya, Nebiyullaahi Aadam intaanu uunkanba imanin, aan adduunkaba la keenin, uu jannada ku jiray, iyo wixii isagii Ibliis kala maray, iyo wixii Ilaahay malaa'igtii iyo Ibliis iyo maxaan ku dhahday Nebiyullaahi Aadam dhexdooda ka dhex dhacay, iyo markuu dhulka yimid iyo wixii uu la kulmay, iyo halkaa ka soo bilow ilaa iyo laga soo gaadhayo waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam. Ambiyada qiimaha badan leh dhammaantood, insha Allah muxaadaraadka soo socda laga sheekeyn doonaayo taariikhdooda, hadday tahay Nebiyullaahi Nuux awal rusul, hadday tahay Idriis, hadday tahay maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo Ciise soo gaadhsiiy ilaa Nebi Maxamed, ambiya Bani Israa'iil, kii nebi ahaa keliya, kii nebi mursala ahaa, kii boqor ahaa, nebi boqornimo isku darsaday, ilaa 25 nebi baa Qur-aanku ka warramaa, oo qaarkood ay taariikhda laga soo bilaabaa isagoon dhalanin. Maalan calaa sabiil misaal Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kale, isagoon dhalanin iyo jawigii ku dhashay iyo markuu dhashay ilaa iyo bicsadiisii ilaa wixii ka dambeeyey ayuu Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa kaga warramaa. Waxaas o dhan runtii waxay tilmaamayaan ahamiyadda Qur-aanku uu siiyey taariikhda. Haddayna taariikhda ahamiyaddaa lahayn, Qur-aanku muu siin lahayn bucdiga iyo masaxadda intaa leeg. Bal Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyaa daalimiintii iyo jabaabiradii iyo qowmamkii kibray. Fircoon buu ka sheekeeyaa, Namruud buu ka sheekeeyaa, Qaaruun buu ka sheekeeyaa, Haamaan buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa dad kale, Dulqarnayn buu ka sheekeeyaa, Taaluut buu ka sheekeeyaa.
Wuxuu ka sheekeeya asxaabu alkahfi, wuxuu ka sheekeeya asxaabu aljannatayn, wuxuu ka sheekeeya asxaabu alqarya. Waxaasoo dhan runtii wuxuu ka sheekeeya oo aad iyo aad si faahfaahsan uga sheekeya Yuhuuddii iyo Nasaaradii buu ka sheekeeyaa. Danta runtii laga leeyahay Qur-aanku inuu siirada ka sheekeeyana waxa weeyaan wax badan Qur-aanka ayaabaa inoo, Ilahay baaba inoo caddeeyey jala fi culaa, ka qowlihi tacala, markuu Ilahi subxana wa tacaala doonayay inuu inoo sheego sababta uu inooga sheekeynayo Qur-aanka gudihiisa ambiyada iyo rususha iyo dadka kale: Wakulan naqusu calayka min anba'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Mar kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa ma kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Bal culummada qaarkood waxay odhan jireen: alxikaayaatu jundu min jundi illaah caza wajalla yuqawi biha iimaan almuriidiin. Xikaayaadka iyo qisaska dadka wanaagsan laga sheekeynaya waxayba ka mid tahay junuudda raxmaanka ee lagu adkaynayo iimaanka dadka wanaagsan. Runtii dantaas iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay darteed siiradu ayaa taariikhdu aan dhahda kuma soo koobayno siirada oo keliya. Siirada way ugu mudan tahay, laakiin taarikh oo dhami darteed ayuu Qur-aanku masaxadda intaa lagu siiyey. Saas leeg Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam qodobkaa meesha kama saarin axaadiistiisa iyo tawjiihaadkiisa, bal aad buu adeegsan jiray qisaska iyo, maxaan ku dhahay, sheekooyinka dadkii hore ka sheekeynayo si ay inagu noqdaan amhilooyin xayiya oo ay tarbiyada ay u baahnayd saxaabadu nebigu alayh salaam markaa ugu barbaariyo. Nebigu qisaska iyo mawaaciidda noocaas oo kalea ee taariikhiga ah wuxuu u adeegsan jiray tarbiyada saxaabada si wax ugu fahamsiiyo oo wax uga dhaadhiciyo oo wax ku geliyo ayuu u adeegsan jiray. Tusaale ahaan, nebigu alayh salaam wuxuu mihaal ka bixiyey xadiis saxiixa Bukhaariga ku yaalla, Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo Muslimiintii. Markaas waxay iskaga dhegan yihiin sidii nin yani dad shaqaalaha dirsaday oo dabadeedna waxa weeyaan qaar shaqeeyeen ilaa ay maalinta gelinkeedu hore wax ku dhow, markay dhexda marayaan bay iska tegeen, waa Yuhuuddii. Haddana kuwii kalaa shaqada bilaabay, intayna waqtigii shaqadu dhammaanin ba iyaguna iska tegeen, kuwaasna halkaasi ku dhaqaaqay bilaabmo shaqaayad. Kabacdina markii dambe qoladii saddexaad baa timid, shaqadii bay dhammaystireen, dabadeedna mashaqaadii kuwii hore ka tegeen iyo wixii o dhan isku darsadeen. Maalkaasi wuxuu nabigu ku mathaalayay Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo Muslimiinta. Saasoo kale nabigu alay salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey.